Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 25-ka bisha toddobaad ee Julay sanada 2021. Qodobada xiisaha badan iminkadana aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalo xoogan oo ka socda wadanka Itoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaalkaasi. Dad aad u badan oo uu dagaalkaasi noloshooda galaaftay ayaan idiin faahfaahin doonaa, iyo sidoo kale ganacsato dhaqaale siisa TPLF oo xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa golaha ammaanka oo war ka soo saaray tallaabadii uu qaaday madaxweyne Erdogan. Maxay tahay tallaabada? Waan idiin faahfaahin doonaa. Khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay guddiga doorashada Hirshabelle. Warbixin arrintan ku saabsan ayaan idiin faahfaahin doonaa. AMISOM oo soo bandhigtay ciidan ay u diyaarisay amniga doorashooyinka dalka. Waxaan kaloo eegi doonaa dhankaas iyo habraaca xalinta khilaafka doorashada aqalka sare oo isna la shaaciyey, iyo sidoo kale qodobada ay soo saareen ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Qodobadana faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan daawashadaada wacan. Ood ku mahadsantahay inuu ku bilaawno. Wararka naga soo gaaraya wadanka Itoobiya ayaa sheegaya weli inay socdaan dagaalo xoogan oo wadankaasi ka holcaya. Colaadahan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac badan, inkastoo colaadaha Tigreega iyo dowladda haatan ay xoog u socdaan, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaalada sii xoogeystaan, ayaa haddana waxaa lasoo sheegayaa in dagaalo kale ay bilowdeen, kuwaasi oo u dhexeeya ismaamulada Itoobiya. Wararka haddana soo gaaraya ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu dhex maray maamulka Canfarta iyo kuwa Soomaalida ee Itoobiya. Dagaaladan ayaa geystay khasaare xoogan oo soo gaaray labada dhinac. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidanka Canfarta ay xoog ku qabsadeen deegaanka Garba Ciise oo Soomaali badan ay ku noolaayeen. Deegaankan ayaa horay ugu tirsanaa deegaanka Soomaalida, laakiin maamulkii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar ayaa la sheegay inuu ku wareejiyay Canfarta. Haatan waxaa jirta xiisad xoogan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalada ay sii xoogeystaan. Marba marka ka dambeysa waxaa soo taraya wararka iyo warbixinada ku aadan dagaalada ka socda deegaanada wadanka Itoobiya, waxaana la soo sheegayaa in dad badan oo saameyn xoogan ku yeeshay dagaalka ka socda wadanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya weli kuma aysan guuleysan inay soo afjarto xoogaga Tigreega. Dhanka kale, ciidamada amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa magaalada Jigjiga ku xiray 28 xubnood oo lagu eedeeyay inay taageero maaliyadeed siiyeen ururka TPLF ee ka dagaalama gobolka Tigree. Taliyaha guud ee booliiska dowlad deegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Cali, ayaa dadkan ku eedeeyay inay dhaqaale ku taageereen TPLF oo dowladda dalkaasi ay u aqoonsan tahay urur argagixiso. Taliyaha ayaa sheegay in la isla gartay in laga hortago dadka dhaqaalaha siiyay jabhadda TPLF. Taliyaha ayaa yidhi, sidaa darteed anagu waxaan qabanay 28 xubnood, gawaari badan oo iyagana aan qabanay way jiraan, kuwo badan oo hadda dabagal ku haynana oo qaban doonana way jiraan, ayuu yidhi taliyaha oo intaasi ku daray hantida noocaas ah runtii waan diiwaangelinaa iminka. Jenaraal Maxamed Cali ayaa dhanka kale sheegay inay iyagu beegsan doonin kuwa nabadgelyada ku jooga deegaanadooda, islamarkaana aan dhaqaalaha siinin TPLF. Nimanka dagaalka ku jira kuwa dagaalka ku jira weeyaan, kuwa nabadgelyada ku jooga ee cidna biilin kuwaasi kuma jiraan, ayuu yidhi jananku. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ahayd markii hay-adaha ammaanka ee dalka Itoobiya ay magaalada Addis Ababa ku xireen xubno lagu tuhmay inay gacan saar la leeyihiin TPLF. Golaha ammaanka ayaa war ka soo saaray tallaabadii uu qaaday madaxweyne Erdogan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay cambaariyeen qorshaha ay dowladda Turkiga iyo hogaamiyaasha Turkishka ah ee waqooyiga Qubrus ku doonayaan inay qayb ahaan dib ugu furaan magaalada cidlada ah ee Faroosha, wuxuuna golaha ku baaqay in si dhaqso ah tallaabadaasi looga laabto. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa tallaabadaasi ku adkaystay xal laba dal ah oo laga hirgeliyo Qubrus, isagoo taageeray qorshaha qayb ahaan dib loogu furayo magaalo ay firaaqeeyeen dadka Qubrusta Giriiga ah. Maamulka Turkishka ee Qubrus oo ay Ankara taageerto ayaa dhowaan sheegay.
Inay qayb ka mid ah magaalada Varosha oo ah aag militari iyo qayb la sheegay in dib loogu celiyo Qubrusta Giriiga ah ay hoos geyn doonaan maamul rayid ah, isla markaana ay u furi karaan dib u dejin. Isaga oo ka hadlayay munaasabad lagu xusayay 47 guuradii qabashada Turki ee jasiiradda kala qaybsan, ayaa Erdogan waxa uu weeraray isku dayada guuldareystay ee Qaramada Midoobay ay ku mideyneyso labada Qubrus, isaga oo yiri: "Ma hayno 50 sano oo kale oo aan khasaarino. Wax horumar ah lagama gaari karo wadaxaajoodyada haddii aan la qirin inay jiraan laba shacab iyo laba dal oo isku xuquuq ah," ayuu yiri madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Tallaabada ay qaadeen Qubrusta Turkiga ah ayaa sababtay falcelin caro leh oo ka timid dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Qubrusta Giriiga ah, waxaana sidoo kale diidmo kala hor yimid quwadaha reer galbeedka oo ugu horeeyo Mareykanka oo ku tilmaamay tallaabadan mid aan la aqbali karin. Turkiga ayaa dhagaha ka furaystay dhaliilaha loo jeedinayo. Qubrus ayaa dhowaan codsi ka dhan ah go'aanka uu qaaday maamulka Qubrusta Turkishka ah u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Turkiga ayaa diiday baaqa ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo dadaallo kale oo dhowr ah, waxayna sheegtay inay yihiin sheekooyin aan sal lahayn isla markaana aan waafaqsanayn xaqiiqooyin ka jira Qubrus. Bayaanadani waxa ay ku salaysan yihiin dacaayadda Qubrusta Giriiga ah iyo sheegasho aan sal lahayn, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Turki. Waayahay, waxaynu eegeynaa wararkii ugu dambeeyay ee gudaha dalka. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay guddiga doorashada Hirshabelle. Sida uu ogaaday janalka xulashada wararka, waxaa maalinkii afraad galay khilaaf ka taagan doorashada xogeyaha guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle iyo sameynta habraacyada xeer hoosaadka guddiga. Guddigan ayaa horey u doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa, balse waxaa bannaan booskii xogeyaha guddiga, kaasoo wajahaya loolan siyaasadeed oo adag. Xubno ka tirsan guddiga doorashada Hirshabelle ayaa janalka xulashada wararka u sheegay inay jirto faragelin uga imaaneysa bannaanka, taasi oo sababtay in afar kulan oo guddigu yeeshay lagu kala dareeray iyadoo aan la gaarin wax isfaham ah. Khilaafkan ayaa ka taagan laba arrin oo kala ah doorashada xogeyaha guddiga iyo sameynta xeer hoosaadka guddiga, waxaana la sheegay in faragelinta ugu weyn ay ka imaaneyso agaasimaha guud ee NISA oo sanadkan murashax xildhibaan ah. Xogta aan helnay ayaa waxay intaasi ku dareysaa in Fahad Yaasiin uu doonayo in xogeyaha guddiga laga dhigo shaqsi uu wato, sidoo kalena xeer hoosaadka guddiga lagu caddeeyo awood xad dhaaf ah oo xogeyaha uu yeelanayo, taas oo xubno ka mid ah guddiga ay ka biyo diideen. AMISOM ayaa soo bandhigtay ciidan ay u diyaarisay amniga doorashooyinka dalka. Taliyaha ciidanka booliiska ee howlgalka AMISOM ahna kaaliyaha kormeerka guud ee booliiska waxa uu booqday ciidanka booliiska AMISOM ee loo xilsaaray ammaanka doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka iyo kuwa madaxweynaha ee Soomaaliya. Taliyaha waxa uu ciidankaasi ku booqday xeradooda Jazeera 2 ee ku taalla magaalada Muqdisho, waxaana soo indha-indheeyay baahiyada ciidankaasi oo ka kala socday dalalka Nigeria iyo Uganda, isagoo warbixin ka siiyay doorkooda booliisnimo inta ay AMISOM la shaqeynayaan. Waxaad halkan u joogtaan waajibaadyo cayiman ee ah sugidda ammaanka ee kulamada, ilaalinta hay'adaha dowladda, bixinta waajibaadka gelbinta saraakiisha booliiska, bixinta gelbinta dadka aadka u muhiimka ah iyo martigelinta kuwa kale, ayuu yiri taliyaha ciidanka booliiska ee howlgalka AMISOM. Waxa uu intaasi ku daray in ciidanka booliiska AMISOM ay xilli muhiim ah joogaan Soomaaliya, loona baahan yahay inay sugaan qalabka doorashooyinka, xarumaha doorashada iyo waajibaadka kale ee laga rajeynayo inay fuliyaan. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka booliiska ee howlgalka AMISOM ahna kaaliyaha kormeerka guud ee booliiska waxa uu ugu baaqay ciidanka booliiska AMISOM ee loo xilsaaray ammaanka doorashooyinka inaan shaki la gelinin dhexdhexaadnimadooda iyo eex la'aanta inta ay ku guda jiraan howlaha ugu xilsaaran doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina, habraaca xalinta khilaafaadka doorashada aqalka sare ayaa la shaaciyey. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2020-2021, isagoo fulinaya habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee hagaya doorashada dadban ee heer federaal, gaar ahaan habraaca lagu dhisay Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee soo baxday 1dii Oktoobar 2020, kaasoo awood sharci ah u siinaya Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban eegista iyo go'aaminta muranada lagu diido go'aanada ay gaareen guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku aadan codbixiyayaasha iyo murashaxiinta u tartamaya mid ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Guddigu waxa uu la wadaagayaa, sida la sheegay, murashaxiinta iyo codbixiyayaasha aqalka sare habraaca xalinta khilaafaadka doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shuruudaha cabashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waxaa cabasho u soo gudbisan karaa Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban: 1. Murashax soo buuxiyey shuruudaha musharaxnimada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee ku xusan qodobka 58aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sharciyada kale ee hagaya doorashada dadban ee 2020-2021, loona diiwaangeliyey u tartamidda aqalka sare ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. 2. Waxaa kaloo cabasho soo gudbin kara, sida la sheegay, Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban xildhibaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo xubnaha ergada loo xulay inay u codeeyaan tartamayaasha aqalka sare ee Somaliland oo ay si toos ah u saameyso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada. 3. Waa in uu codsi qoraal ah u soo gudbiyaa Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban, soona buuxiyaa foomka diiwaangelinta cabashada xalinta khilaafaadka doorashada aqalka sare. 4. Waa in uu bixiyaa lacagta diiwaangelinta cabashada oo dhan $3,000, kuna soo lifaaqaa galkiisa cabashada waraaq caddeynaysa inuu ku shubay lacagta xisaabta bangiga loo asteeyay. Haddaba intaasi oo shuruud ah haddii uu soo buuxiyo qofka cabanaya, guddiga waxa uu qabanayaa go'aan uu ugu gaarayo cabashadaasi muddo 7 maalmood ah, ayaa lagu yiri qoraal la soo saaray oo ku aadan habraaca xalinta khilaafaadka doorashada aqalka sare. Hagaag daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkeed kala socoteen xulashada wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina codoon waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.